فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Anas ibni Maalik wa canhu xaggiisa waxaa laga wariyey ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yaqnut midaan qunuudin ilaa idaa dacaa liqawmin, inuu qowm u ducaynayo maahane, aw dacaa calaa qawmin, ama qoom uu habaarayo. Nebiga sala allahu calayh wasalam salaadaha gudahooda, salaad subax iyo tay noqotaba, ma ahayn mid ku qunuuda ilaa idaa dacaa liqawmin, inuu qoom u ducaynayo, aw dacaa calaa qawmin, ama ow qoom uu habaarahayo. Saxaxa Ibnu Khuzayma xadiidka wariye, waana xadiis saxiixa. Weli wuxuu tilmaamayaa salaada tukashadeeda ama salaada subax ku qunuudkeeda inta badan inay suuragal tahay amase ay tahay nebigana uu samayn jiray mar allaala markii dhibaatooyinka ay yimaadaan. Allahuma anji Waliid ibna Waliid iyo Cayaash ibna Hishaam iyo markuu u ducaynayey qunuudka iyo Ra'li Dakwaan iyo markuu ku habaarayey, nebiguu ku qunuuday sala allahu calayh wasalam salaadaha. Wa can Sacd ibni Taariqin Alashjaciy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu liabii, aabbaheeyaan ku idhi, yaa abbati, aabbow, innaka adiga qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuuliillaahi, rasuulka alla gadaashiisa, wa Abii Bakarin, Abii Bakarna waad ku gadaal tukatay, wa Cumara, Cumarna waad ku gadaal tukatay, wa Cuhmaana, Cuhmaanna waad la tukatay, kaaga sii daran waa Cali, Calina waad la tukatay. Aad buu nasiib badnaa. Afa kaanuu ma ahaan jireen intoodaba yaqnutuuna kuwa ku qunuuda filfajri, salaada subax? Aabbahay oo nebiga gadaal tukaday, oo Abuubakar gadaashii ku tukaday, oo Cumar gadaashii ku tukaday, oo Cuthmaan iyo Cali ku gadaal tukaday ayaan weydiiyey: afa kaanuu ma ahaan jireen yaqnutuuna fi lfajri, kuwa fajarka ku qunuuda? Qaala wuxuu ii yidhi aabbahay: ay bunaya, maandhow, muxdathun, bidca waaya buu ii yidhi. Maya, arrintaa ma aysan jirin. Rawaahu alkhamsa ilaa Abu Daawuud baa xadiidka wariya, waana xadiis saxiixa. Weli wuxuu sii ayidayaa qunuudaha salaadaha lagu dhex qunuudo nawaasil inay timaada inay tahay. Amaa qunuudka caadigaee la tilmaamayee noo imaan doonaa salaadaha witriga in loogu talagalay. Amaa salaada subax iyo salaadaha kale inta la midka ahna markay nawaasishaa markaa yimaadaan. Wa can Ilxasan ibni Cali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: callamanii rasuulullah, rasuulkii Allah i baray sala allahu calayh wasalam, kelimaad ayuu i baray, aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti alwitri. Waa kanaa markaa witrka qunuudkiisa, marka aan qunuudahayo oo aan ku ducaysanayo rakacada ugu dambaysa witriga ayuu i baray: Allahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man cafayta, watawallanii fii man tawallayta. Ducadaasuu markaa i baray. Allaahuma Ilaahayow, ahdinii, i hanuuni, fii man hadayta, dulkaad hanuunisay dhexdooda, macnaha dadkaad hanuunisay Allow igu dar anigana. Wacaafinii, Ilaahayow icafi, caafimaadna isii, fii man caafayta, dadkaad caafaysay oo aad caafimaad siisood balaayi dhibaato ka badbaadisay, ilaah kuwaana igu dar. Watawallani, Ilaahayow itawali oo imaamu, fii man tawallayta, dadka aad weliday oo aad tawallisayoo arrintooda iyo umuurahooda aad tawalisood maamushay, Allow kuwaana igu dar. Wabaarik, Ilaahow ii barakay, lii aniga, fii ma actayta, waxaad i siisay adduun iyo duunyo iyo dad iyo xoolo iyo cilmi waxaad i siisayna Allow ii barakay. Waqinii, Ilaahayow i kori oo iga badbaadi, shara maa qadayta, waxaad xukmisay oo aad qadaysood xukmisay xumaantoodii shartoodana Ilaahu iga badbaadi. Fa innaka taqdii, waxbaad xukmisaa oo walaa yuqdaa calayka, dushaada lama xukmiye. Ilaahay asagaa wax xukmiye, laguma dhex xukmiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu dadka weydiiyaa. Saa darteed intaasoo dhan asaga lalama aadi karo. Fa innaka taqdi, mid xukmiye ayaa tahay, walaa yuqdaa, lama jaangooyo, lama xukmiyo, calayka korkaaga. Innahu laa yadil.
Ma dullooba man waalayta, qofkaad xidhiiriso. Tabaarakta rabbana, Rabbiyow khayrkaagiibaa batoo, watacaalayta, waad kor noqotay. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa soo saartoo wariday. Wazaada atabaraani, wuxuu ku siyaadiyey, walbayhaqiba wuxuu ku siyaadiyey walaa yacizu man caadayta. Macnaha inahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Qofkaad la colaytantay oo aad goysayna ilaah qof cisayn kara ma laha, qofkaad xidhiirisood sharaf u yeeshayna wax dullayn kara ma laha. Innahu laa yadillu, ma dullooba, man waalayta, qofkaad xidhiiriso, oo wax dulli ah ma arko, wax dullayn karaa ma jiro. Tabaarakta rabbana, Rabbigeeniyow khayrkaagiibaa batay, watacaalayta, waad kor noqoto, cadamadaadii sharaftaada iyo qiimahaaga kor bay noqdeen. Rawaahu alkhamsa. Wazaada atabaraaniyi walbayhaqiyu waxay ku siyaadiyeen walaa yacizu, ma cisoobo oo wax cisayn karaa ma jira, man caadayta, qof allaala qofkaad la colaytanta waad goysay amaad markaa nacday, taana markaa way ku siyaadiyeen. Zaada, wuxuu ku kordhiyey weli haddana annasaa'iy min wajhin aakhar fii aakhirihi, marka ugu dambayso, wasala allahu cala alnabiy, wasala allahu cala alnabiy, kaasay markaa ku siyaadiyeen. Say noqotaba witriga qunuudka ee witriga salaada witrkii aan tukanayo yuu Xasan ibni Cali leeyahay ducadaanuu rasuulka i baray sala allahu calayhi wasalam. Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yucallimunaa, midna bara, ducaaan duco, nadcuu bihi, aan kula ducaysano, fi lqunuuti, qunuudka oo min salaati subx. Wa fii sanadihi dacfun, kaa sanadkiisana daciifnimaa ku jira, dacfi baa markaa ku jira. Intaasoo dhan waxaannu ku soo marnay marka qunuudkii xaaladihiisa, sida arrimooyinkiisu yahay, meelaha loogu talagalay iyo salaadaha lagu dhex qunuudaa marka la yidhaahdo, sababta iyo kayfiyada keeni karta in markaa lagu qunuudo. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa sajada, marka uu sujuudaya, axadukum midkiin, falaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, kamaa yabruku albaciiru, suu baciirku fadhiistoo kale. Baciirka waa geela ama hasha ama ratiga, suu markuu fadhiisanayo uu u fadhiisto yuusan u aadin sujuudda, macnaha markuu aadayo fadhiisanayo. Ee walyadaca, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rugbatayhi, jilbihiisa ka hor. Sida awrku u fadhiistoo kale ha u fadhiisanin. Waxaana loo diiday sida eygu u gogladoo kale ha u goglani, sida sabca iyo dugaaggu ay u fadhiistaan oo kale ha u fadhiisanina, xataa xayawaanka ha la mid noqonina. Cibaadaad ku jirtaana cibaadadiina cibaado hagaagsanoo nebiga suu idin amray ah ula imaada macnaha. Waliyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhigo oo ha dejiyo, qabla rukbatayhi, labadiisa jilbood intuusan dhigin. Akhrajahu alaaa. Wahuwa xadiidkan ayaa aqwaa, ka xoog badan oo ka saxiixsan buu leeyahay, min xadiidi Waa'il, Waa'il xadiidkiisa oo ah ra'aytu rasuula allahi, rasuulkii allaan arkay sala allahu calayh wasalam, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca rukbatayhi, dhigaya jilbihiisa, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Akhrajahu alarbaca soo saartay. Faina lilwali shaahidan min xadiid Ibni Cumar buu leeyahay xadiidka koowaad shaahid Ibni Cumar ahoo saxa Ibnu Qusayme uu saxiix yeelay, wadakarahu albukhaariyuna uu xusay mucallaqan, asagoo mucallaq ah, mawquufan, mawquufna markaa ku ah. Idan labada xadiis waxay tilmaamayaan midkan dambe inkastoo laga dhaqwisan yahay lagana xoog badan yahay in gacmaha oo macnaha la leeyahay walyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhiga, qabla rukbatayhi. Marka rasuulku wuxuu diiday in sida baciirka loo fadhiisto, oo wuxuu yidhi idaa sajada axadukum falaa yabruk, yuusan u jilbajabsanin, kamaa yabruku albaciiru, sida baciirka. Marka baciirka suu u jilbajabsadaa baa la fiirinayaa, waxa uu hormariyana waxa aan ahayn baa la hormariyaa.
Haddii baciirka uu u fadhiisto ee gacmaha uu hormariyana, lugaha la hormariyaa. Hadduu lugaha hormariyana, gacmaha la hormariyaa. Riwaayadan marka waxay ku muuqataa, rasuulku ku cabbirayaa inuu axadka uusan u jilba jabsanin sida baciirkaoo kale. Baciirkana ha khilaafee, waliyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhiga dhulka, qabla yadayhi ee qabla rukbatayhi, jilbihiisa markaa ka hor. Sidaana markaa ha yeela buu dhahay xadiidkaa. Laakiin Waa'il wuxuu leeyahay kan baa ka aqwisan kana xoog badan min xadiidi Waa'il. Ra'aytu rasuula Allahi baan arkay idaa sajada wadaca rukbatayhi, jilbihiisa dhigaya qabla yadayhi. Akhrajahu alarbaca. Faina lilawali, midka koowaad, midka awalka ah, shaahidan min xadiidi Ibni Cumar buu markhaatii shaahid u yahay, oo midkan dambe wuxuu ku tilmaamaya inuu daciif yahay. Ibnu Cumar oo saxa Ibnu Qusayme uu saxiix yeelay, wadakarahu Albukhaariyuna mucallaqan uu ku soo saaray mawquufan asagoo markaa ah. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qacada, markuu u fadhiisanayo, litashahudi, atixiyaadka, wadaca yadahu lyusra, lug ee gacantiisa bidixda ah ayuu saari jiray, calaa rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidixda, rugbada lowgaa midigta bidixda gacanta bidixda saarayaa, walyumnaa cala alyumnaa, midigtana midigta, midigtana midigta saar, bidixdana bidixda. Wacaqada wuxuu gunudi jiray 53, 53. Wa ashaara, suu ku gunudi jiray, wa ashaara biusbicihi asabaabata, farta sabaabada la yidhaahdo hadda atixiyaadka la taago ayuu ishaaray, taasuu ku ishaaray. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa fii riwaaya lahu wa qabada, wuu laabay, asaabicahu kullaha, farihiis oo dhan, farihii oo dhan buu laabay. Wa ashaara, wuxuu taagay, bilatii tali libhaam, midda suulka ku xigtaa, midda suulkana waa taagay, inta kalena rasuulku wuu laabay sal alla calayh wasalam. Marka 53 taasoo markaa ula jeedaa. Alaanna waxay leeyihiin waa marka saa loo fiiriyo waa saddex, khamsiinkan wuxuu noqonayaa wareegga. Marka saa darteed 53 ayuu u laabay gacantiisii, uu gunuday, wuxuuna ku ishaaray biisbicihi assabaaba, fartaa sabaabada ah. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu wuxuu tilmaamayaa 53ta. Wa qabada asaabicahu kulluhaa, dhammaan wuu laabay. Wa ashaara, wuxuu taagayuu ishaaray, bilatii tali libhaam, midda suulka markaa xigtaa. 53 saasay markaa ku noqonaysaa ayaa loola jeedaa. Wa can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu iltafata ilayna, waxaana soo milicsaday oo na soo fiiriyey Rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo, falyaqul, ha dhaho, attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waalayibaat, sidaa ha dhaho. Isagaa wuxuu yidhi markaan tukanayno intaan atixiyaadkaan nala baray waxaan dhihi jirnay assalaamun cala Allah, assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Miikaa'il, assalaamun calaa fulaan, assalaamun calaa hebel, assalaamun, waa tiri jirnay. Markaasuu nebiguna soo milicsado wuxuu yidhi: war Ilaahay asagaa salaam ahe, hadhihiina sidaa ee hadda kadib axadkiin markuu atixiyaadayo tukanayo ha dhaho attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waalayibaat, assalaamun calayka ayuha nabiy waraxmat ullah. Markaasuu atixiyaadka saa ugu sheegay. Attaxiyaatun tacdiimin iyo weynayn kulli lilaahi bay u sugnaatay. Taxiyaad iyo salaamo iyo tacdiimin dhammaan Allah iska leh. Waasalawaatu, salawaad oo dhanna Allah iska leh. Salaadaha shanta ah Ilahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Naxariisyaalna way dhici kartaa in loola jeeda. Waatayibaatu, wax kastoo tiib ahoo wanaagyaal ahna Ilahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskale. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaata, ayuha annabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkeena ha ahaatii, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa, alsaalixiina ee suusuuban. Axadkiin hadduu saa yidhaahdo, addoon kastoo mu'min ah, addoon kastoo Ilaahay aaminsan, ama samada ha ku noolaado ama arlada ha ku noolaado, way gaaraysaa, way naasiibaysaa. Intaad dhihi asalaamu calaa Jibriil, asalaamun calaa hebel, asalaamun calaa heblaayo, asalaamun calaa fulan, intaad dhihi lahaydeen assalaamun calayna Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin kullay wada gaaraysaa marka adna ma dhibtoonin, dhammaanna waad u ducaysay. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudoon Allahin inuusan jirin. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu iyo wa rasuuluhu inuu yahay. Uma intaa kadibna liyatakhayar ha doorto min adducaa'i baryaha xaggeeda mid allaala midii acjabahu cajab gelisa ilay xaggiisa, mid allaala miduu la dhaco iyo duca allaa ducadu isdhootan ku ducayso ha ku ducaysto. Fayadcuu hana ku ducaysto. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari baa iskale. Walilnisaa'i waxaa u sugnaa: kunnaa waxaanu ahay naquulu kuwa yidhaahdaa qabla an yufrada calayna, intaanna laku farad yeelin ka hor, attashahud atixiyaadka ayaan dhihi jirnay assalaamu cala Allah, asalaamu calaa fulaan. Markaasuu nebiguna soo fiiriyey. Waliaxmed ana alnabiya sal allah calayh wasalam callamahu wuxuu baray Ibni Mascuud altashahud, wa amarahu wuxuu amray an yucallimahu nnaas inuu dadka baro. Atixiyaadya koyfiyo dhowraa noo imaan doonaa oo jira, laakiin midka ugu wanaagsan midka Ibni Mascuud baa la yidhaahdaa, waa midka ugu fiican baa la yidhaahdaa, ugana la ikhtaartoo la doorto. Walimuslim waxaa u sugnaa can Ibni Cabbaas: kaana rasuulu ullahi sala allahu calayh wasalam yucallimuna atashahud, atixiyaadkuuna bari jiray. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi ila aakhirihi, ilaa aakhirkiisa markaa laga gaaro. Waa kayfiyad kaloo atixiyaadka markaa ah. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Wa can Fadaalat bin Cubaydi radia allahu canhu qaala: samica rasuulu allah, rasuulkii alla wuxuu maqlay rajulan nin yadcuu baryahayo tuugaya ilaahayo ducaysanaya fii salaatihi, lam yumaxid illaah, ilaahay aan ku mahdinin, lam yumajid illaah aan ilaahay hufin weynaynin, walam yusalli aan ku sallinin cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu dhahay: cajala haada, kani wuu degdegay, kani waa boobsiiyey. Uma dacaahu wuu u yeedhay nebiga. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo, falyabda' ha bilaabo, ha ku bilaabo bitamjiidi rabbihi, rabbigii sharfidiisa, iyo waathanaa'i calayhi, ammaan uu ilaahay ammaanayo. Uma yusallii, ha ku salliyo cala alnabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam. Uma yadcuu, ha ku baryo ilaahay oo ha ku tuugo bimaa shaa, wixii uu doono. Idaa sallaa axadukum, markuu axadkiin ducaysanayo ee ilaahay uu baryayo subxaana wa tacaala, marka hore ammaan alla ku bilow subxaana wa tacaala, kadib ilaahay mahdi, intaa kadib nebiga ku salli sala allahu calayh wasalam, intaa ka bacdi ducayso, duco alla ducadii ku cajab gelisaa oo aad doonta markaa ilaahay ku bari. Rawahu Axmed waalaaa wasaxahu Tirmidi waibni Xibbaan iyo walxaakim. Xadiidku wuxuu tilmaama marka ilaahay la baryaya in horta ilaahay la ammaano. Wacan Abi Mascuud Alansaari qaala wuxuu yidhi: qaala Bashiir ibni Sacad ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, amarana Allaahu, ilaahay wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinee, fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaynaa? Waa markay soo degtay ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga salaama kuna salliya. Rasuulkii Allow, inaan kugu sallinaa nala amraye, see kugu sallinaa? Fasakata, nebigu wuu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima, wbaarik cala Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta cala aali Ibraahiima fi alcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wassalaamun kama calimtum. Salaamtuna waa taqaaniin. Salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu tasliima. Salaamta waa saa taqaanaan buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Kayfiyadan waxay ka mid tahay qaabka iyo kayfiyooyinka nebiga loogu salliyo sala allahu calayh wasalam qayb ka mid ah. Wazaad ibnu Khuzayma wuxuu ku siyaadiyey fiihi riwaayadka xadiiska dhexdiisa: fakayfa nusallii calayka, seen kugu sallinaa? Idaa naxnu, haddaan annagu rabno, sallaynaa calayka, inaan kugu sallino weliba fii salaatina, salaadeenna gudaheeda. Haddaan salaada dhexdeeda rabno inaan kuugu sallino, see kugu sallinaynaa? Salligaasuu markaa rasuulka u tilmaamay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa tashahada, markuu attaxiyaado, axadukum midkiin, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magangala min arbacin, afar waxyaabood. Waa afar dhib badan Ilaahay ka magangala. Oo yaquul, ha dhaho: Allaahuma Ilaahayo, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Aad bay u dhib badanta, iyadaa laga bilaabay. Wa min cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadoodana waan kaa magan galay. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, kii beenta badnaa ee dajaal ahaa, masiixu dajaalna fitnadiisa ayaan kaa magan galay. Sidaa ha dhaho. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim: idaa faraqa, markuu dhammeeyo, axadukum midkiin fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe, atixiyaadka dambe markaad dhammaysato, intaadan salaam noqsanin ka hor, afartaa waxyaabood yaa Ilaahay laga magan galaa subxaana wa tacaala. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu Abubakar ku yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga: callimnii, ibar rasuulkii Allow, ducaa'an, duco, adcuu bihi, aan kula ducaysto, fii salaatii, salaadayda, duco aan salaada dhexdeeda kula ducaysto, rasuulkii Allow ibar. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: qul, dheh Abuubakarow, allaahuma Ilaahayow, innii dalamtu nafsii, aniga nafteedii baa dulmiyey. Abubakar haddii la dhaha nafteedaan dulmiye dheh, yaa dhiman? Waa ma jirto. Allaahuma innii dalamtu nafsii, Ilaahow naftaydii baan dulmiyey, dulman, dulmi, dulmigaasoo kaiiran, fara badan, riwaayad kale kabiiran. Walaa yakfiru dunuub, dembigana ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan, dhaafid weliba, min cindika, agtaada ah. Waayo min cindika marka le waa damaan. Ilaahay agtiisa haddii lagaaga dembi dhaafo waa ku dhammaatay, qof kale ku qabsanaysa male. Adduunka in la dhahaa lagu yaabaa aabbay baad ishwaa ku cafiyo, iska socdo, is-ilmaamo, gaarigaaga wataa, in lagugu toogtaa dhici karta. Laakiin min cindika markii la agtiisa la leeyahay waa arrin cajiib badan waay. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Aasiya maxay tiri Fircoon naagtiisa? Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna. Marka cindaka marka Ilah leeyahay subxaana wa tacaala waa wax lagu kalsoon yahay oo aad aad isugu hadlayn karto. Makfiratan min cindika warxamnii, ii dembi dhaaf, innaka anta alghafuur raxiim, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan baa tahay. Muttafaqun calayh. Wa can Waa'il ibni Xujr radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca annebi, nebiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam. Fakaana wuxuu ahaa yusallimu, mid u salaama noqsada, can yamiinihi, midigtiisa. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, midigtuu fiiriye. Wa can shimaalihi muxuu yidhi? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Saa horta salaada looga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waad dhihi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa noo qoran assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Wacan Mugiir ibni Shucba radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquul, mid yidhaahdaa, fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo waajiba gadaasheeda: laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo ma jiro, waxda waxaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn, lahu lmulku, mulki Ilaah baa iska leh, walahu alxamdu, mahadna allay u sugnaatay, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla kara waay subxaana wa tacaala. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, wax diidi karoo mancin karoo reebi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaa siiso. Owlaad alla ku siiyey, kaal qofkaa qaadi kara sheeg, ma jiro. Cizi Ilaahay ku siiye qofkaa qaadi kara ma jiro. Waxba ha cabsanin marka. Laa maanica lima acdayta walaa muctiya, wax bixin kara ma jiro, limaa manacta, waxaa diido. Wixii Ilaahay kuu diidana raalli ku noqo subxaana wa tacaala. Wax allaal wuxuu Ilaahay kaa manciyo qofku siin karta malaha. Cirkii dhulka dad soo taabato, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, ma anfacaysa mid dheef iyo hodantinimo iyo wax u saaxiib ah xaggaagay jaddiga iyo dheefta iyo wanaagoo dhan ahaatay. Muttafaqun calayhi. Marka salaad kasta gadaasheeda yaa sidaa la leeyahay. Wa can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaal ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yatacawadu, mid Ilaahay ku magangalaa, bihinna, kelimaadka, dubara salaati, salaadaha gadaashooda. Maxay yihiin? Allaahuma Ilaahayo, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min albukhli, bakhiiltinimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an uradda.
In la ii celiyo aad ii celisay ilaa ardal cumr, cumrikiisa ugu xun, waa kan u liita cumri. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati addunya, adduunka fitnadii. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Rawaahu albukhaariy. Intaasuu Ilaahay ka magangeli jiray subxaana wa tacaala. Kow, maxaa ugu horreeya? Waa salaadaha gadaashooda. Innii acuudu bika min albukhli. Waa diinta xataa nafda bakhiil inaad ka noqoto, inaad diintii goobaha diinka imaan weyso, inaad qur'aanka baqiil ka noqotood akhrin weyso, inaad taacada Ilahay ku socon weyso. Bakhiilnimada caadiga ah, bakhiilnimada iska ka cabsada. Dadkii idinka horraysay halaagtay buu dhahay nebiga, waxay ku xambaartay inay dhiigaga iska daadiyaan, maxaarimtan iska bannaystaan. Marka bakhiilnimadu ma fiicna. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliya bakhiilnimada naftiisa waa liibaanay. Midda labaad waa jubni, fulaynimo. Inaad fulayowdo oo aad noqoto qof jibni ahoo adiga asagoo dhanba fulaynimo ku jira. Waa inaad shujaaca noqotaa, waa inaad geesi noqotaa, waa inaad shaytaanka ka cabsanin, waa inaad jinni ka cabsanin. Qof waxaad arkaysaa maanta iska argagaxaya, ama isaa i yeelaan, ama inta iga sameeyaan, ama i dardaraan, ama inta ka baxaan, ama ilmaha iga qaataan. Jibninimo ma fiicna. Waxaa la rabaa qofka inuu Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr, in lay celiyo cumrikiisa u xun. Maxaa laga wadaa? Dad baa loo celiyaa sida Ilaahay tilmaamay cid cumrikiisa ardalka ah, likay laa yaclam min bacdi cilmin shay-an. Wax aad kala ogaanaysa ma jiro. Canuga hadda dhalaa kaa fiicnaanaya. Sababtu waxay tahay adoo dhan isku dardarsamaysaa. Waxaa laga yaabaa cumriga nebiga uu ka magangala, meequu ku dhintay nebiga? 63 sano. Wixii ka dambeeyo saa uga sii bataa. Heer waxaa la gaarayaa wiilkaa ugu dho ilaa kan nafta maad ka qaadid, suu kuu xambaaray, musqusha kuu geynay, lagu nadiifinay, lagu dhaqaayo. Mar intuu qol galo gacmaha kor u taagana le ilaa geeri waxa uu keen. Maxaa la sameeyaa Soomaalida? Qofka xanuunkiisu bato, khidmo shuruudii dhaan baan u maleeyaaye, 14 iyo 100-ka suuradood aa lagu dhammaynaa. Neefwana waa loo qalayaa, hal riib laga qaadan maayo. Culimmada akhrisay maxaa la rabaa? Fansirna ee markay saa u dhammeeyaan kow inuu dhaho dhig isla markuu dhinto. Sababta waxaa ummaddii uu dhibay. Gacalkaa geeri baa loo toogaa bay ku maahmaahan. Marka ilaa heerkaa lagu naco, saxar lagaa qaado, ummadday kugu dhibtoodaan, mashaakil qidbo shuruudda lagu saaro, halaas Ilahay maba laga barya subxana wa tacaala. Wa acuudu bika min an yurad ila ardali alcumr, wa acuudu bika min fitnati addunya, fitnada adduunka, wa acuudu bika min cadaabi alqabri baan kaa magan galay. Rawahu albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, idansarafa, markuu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, wuxuu ahaa astaqfar allaha alaaan, saddex mar buu Ilah istikfaartaysan jiray. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, saddex mar. Wa qaal, markaasuu dhahay: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Allahuma Ilaahayow, anta asalaam baa tahay, alla nabadgalay, nusqaanii ceeb ka nabaaday. Wa minka asalaam, salaam iyo badbaadiya nabadgelyada xaggaagay ahaatay. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, yaa daljalaali, allaha weynaantii, walikraami, deeqda iyo karaamada u saaxiibka ahow. Taana wuu dhihi jiray. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: man sabbaxa allaha, qofkii subxaana Allah yidhaahdaa, dubara kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 mar, waxamid allah, Ilaahay mahdiyo, alxamdulilah yidhaahdaa, 33, wakabar allah, Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar dhahaa, 33, fatilka 99, waa 99, waa saddex min 30 ah, waa 99. Wa qaala yidhaahda tamaama almi'a, 100-ka dhammaystirkiisana, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa qofkii salaad gadaasheeda yidhaahdaa, gufirat lahu, waa loo dhaafaa. Maxaa loo dhaafayaa? Khataayaahu, gafafkiisoo dhan. Wain kaanat, haba ahaada, mila zabadi albaxri, hirka baddaba hala ekaadee. Nimca aad iyo aad u weyn. Assalaamu calaykum waa ordaa maanta. Intaan le dheh dembigaago dhana lagu dhaafaa. Ilaahay wuxuu xataa hadduu la ekaado mila zabadi albaxri, badnaan dartii, Ilahi kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya ukhra ana atakbiira 34, takbiirtay ka dhigeen 34, saasay 100 ku noqonaysaa. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahu, Mucaad wuxuu ku yidhi nebiga: uusiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaado, laa tadacanna, ha ka tegin, dubara kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, an taquul, inaad dhahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika Wa xusni cibaadatika. Intaa ha ka tegin. Salaad kasta markaad tukato, allaahuma ilaahayow acinnii, isaacid, waxaad igu saacidood igu kaalmaysaa calaa dikrika, dikrigaaga iyo xuskaaga, wa shukrika, shukrigaaga, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda. Rawahu Axmed, Abu Daawud waannasaa'i bisanadin qawiyin, sanad xoog leh bay ku wariyeen. Wacan Abi Umaama radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: man qara'a, qofkii akhriya aayat alkursi, aayatulkursi qofkii akhriya fii dubur kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin, oo waajib ah, lam yamnachu, kama mancinayo oo kama hortaagna, min dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda, ila almowtu, geeri maahane. Geeri unbaa kaa xigta. Maalinta haddaad hore ka dhimato waa gelaysaa. Waa salaad qofkii inta tukadaa ku akhriya aayatulkursi. Rawaahu nasaa'iyu wasaxbi ibnu Xibbaan, wazaada fiiha Tabaraani, wuxuu ku siyaadiyey waqul huwa allahu axad, suuradda qul huwa allahu axad la yidhaahdana ku daraa. Wa can Malik ibni Xuwayrith qaala qaala rasuulu ullah: salluu, wardada u tukada, kamaa ra'aytumuunii, saad ii aragteen, usallii, ana u tukanaya. Nebiga ma arkin sal alla aleh wasalam, laakiin waxay la mid tahay nebiga oo tukanaya hortayna taagan sal alla aleh wasalam. Waa saxaabiyaa soo qaaday, waa laga soo qaaday, waa la soo jiiday, waa la keenay, caawina taaganta, waa inaan wadnaa oo sii geynaa ilaa meel kale ay tagto. Marka saa u aragteen anoo tukanaya u tukada. Meesha waxaad ka arkaysaa oad ka fahmaysaa inaan lagaa yeelaynin salaadii nebiga uu tukada salaad aan ahayn. Somaali maxay dhahdaa? Habar tukatoo kalead u tukatay. Marka habar tukatay waxaa waaye saa la iska leedahay ayadoo wax kalama samayso. Salaadiisu waa salaad habar tukatay. Marka salaadeena habar tukatay ayna noqonine, rijaal tugta ha noqdo salaadeena insha Allahu tacaala. Maxaa loola jeedaa? Tii nebigoo kale ha noqoto insha Allahu tacaala. Wacan Cimraan bin Xuseyn qaala qaala lii nabiy, nebigu wuxuu ii yidhi: salli qaa'iman, istaag ku tuko, istaag. Fain lam tastatic, haddaad awoodi weyso, faqaacidan, fadhiiso, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddaad kari weysana, facalaa janbin, dhinac dhinac. Kayfa amkin, si kastoo kuu suura gashaad u tukanaysaa. Fattaquu llah ma stadactum, nalama dhibin. Istaag ku tukada ilaad ka suuxdaan ood ka dhacdaan nalama dhihin. Ilaa wadnuhu ku istaago tukada nalama dhihin. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Diinta Ilaahay yusri buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii aad istaag ka tukan weyso, fadhiiso. Ma fadhiisan kari, fadhiga waa idhiba, jiifo. Jiifka waa idhiba, farta ka tuko. Way idhibaysaa, ishaar. Si kasta waa kayfa amkin oo suurageli kartaa yaa raba qofku inuu markaa u tukado. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wacan Jaabir ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu ku Jaabir wuxuu ku dhahay, wacan Jaabir radia allahu canhu ana الnabiya sal alla alayh wasalam qaala limariidin, ku xanuunsanaa oo sallaa tukanaya calaa wisaadatin, barkin. Ninkan wuu xanuunsanaa, wuxuu soo qaatay barkin. Marka barkintuu ku tukanaya, Allahu akbar, intuu saaraa barkinti, saasuu yeelaya. Rasuulkaa arkay, muxuu sameeyey? Faramaadyaa uu ka tuuray nebiga sal alla alay wasalam. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: salli, tuko, cala alardi, dhulka ku tuko, in istadacta, haddaad kari karto. Wailaa, haddaadan kari karin oodan sujuudda dhulka geyn karin, faawminii maaan, ishaarun, ishaar, ishaar samee bis. Maxaa barkin isku dhibayo intaa soo qaadid barkinta maantao dhan kor u qaad, hoos u dhig, saan oo yeel, maxaa kuu geeyey? Wuu ka tuuray nebiga. Wajcal, yeel uun, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, mid ka raaracsan, min rukuucika, rukuucdaada. Rawahu lbayhaqiyu bisanadin qawi buu ku wariyey, walaakin saxa Abu Xaatim waqfahu, inuu mowquuf xadiidku Jaabir ku yahay ayuu asagu tilmaamay Abu Xaatim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in nafta la kalifaynin, saad u tukan kartaad u tukanaysaa. Saa darteed ayuu rasuulka sal alla calayh wasalam ninkani wuxuu tilmaamay sujuudda iyo rukuucda kala hoos mari. Dadka kursiga ku tugta iyo dadka fadhiga tukanayo aan sujuudi karin, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa rukuucda markaad ishaaraysay sujuudda, markaad rukuucda meeshaa geyso, sujuudda wax inay ka hoos marto, macnaa ha kala hoos maraano. Meeshaad rukuucda geyso, sujuudda ha ka hoos marto mar walba. Saasuu qofku markaa samaynaya. Sujuudu sahwi ayaanu geli doonnaa iyo wixii la mid ah. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.